Inagu wayn ka xishoonnaa. Waxaa in laga xishoodo maaha, dadkaa dhammaanaya haddaynu ka xishoonno. Dhalinyaradeenna waxay moodayaan iyo dadkeena reer miyiga waxay moodayaan dowlad la yidhaahdo Somaliland oo Muuse Biixi xukumo inaynu isdilay ee aynan dadka shacabka ah ee dhulkan aynu daris ka nahay waxba isu qabin bay moodayaan. Ma aha sidaa. Dadkan shacabka la moodayo ee Qorilugud ilaa iyo Gowlolaale ilaa iyo dowlad deegaanka inagu hareeraysan ilaa Sanaag waa dadkii inala dagaalamayay, xabadda inala dhacayay wey.
Si fiican.
Waa dadkii dhulkeenu kusoo dulay. Isaaq baa la yidhaha, Somaliland bay la baxeen, magaciin bay qurxiyeen. Innagana dee Dhulbahantana waa layna yidhaha, Khaatumana waa layna yidhaha, SSC Khaatumo.
Si fiican.
Marka in dadka la wacyigeliyo oo aynu ku daalo oo wakti badan gelino oo colaada gelino, war ka jooga ha u gelin oo soo qaqabta iyaga laftigooda, wixii aad ku aragtaan hareeraha sii daynina. Waad arkaysa maalin dhawato Maygaagle kuwa lagu qabtay in iska sii daayey oo yidhi baadidoon baan nahay.
Si fiican.
Iyaguna dee way dileen labada wiil ay qabteen. Marka halkaasaynu kala joognaa. Waa 35 wiil bay marayaan, 35 wiil 25-kii August kadib oo ay gaadaha iyo dhalinyaro iska soconaysa iyo Berbere kuwa iska maraya oo aan warba haynin.
Waa tahay, Cismaan, oo su-aasha kale aan ku weydiiyo oo barnaamijkan qaybtii hore inaan la socotaa umalaynaya. Qaybtii hore barnaamijka waxaanu kaga hadlaynay maxbuuskii Cabdiqaadir Abukar Abgey oo Cabdiqaadir Abukar Abgey ah oo ahaa maxbuuskii soo hadlayey. Waa daawatay kolleyba taliyihii isaguna soo hadlay asluub, isaguna siduu u hadlayey, xataa afkiisa uu ka xadayey argosi bayuu ninkaa lagu dilay, isagoo raba inuu dhaho buu hadalku dib uu noqday, macnihii waad in la dilay. Marka innagana maxaabiisteenna waxaa kaloo ku jiray barnaamijka qaybtii hore oo barnaamijka nagula jiray wasiirkii baa ku jiray oo isaguna barnaamijka nagala qayb galay, Cabdisaaq Maxamed Yuusuf Hindi oo wasiirka qorsheynta SSC Khaatumo, barnaamijka isaguna qaybtii hore nagala qayb galay. Oo arrintan wuxuu wasiirku noo sheegay in maxaabiista reer SSC Khaatumo ay hayaan ay si wanaagsan ay ula dhaqmaan, xataa hygiene-kooda ay ilaaliyaan, cunadooda saddex waqti cunada siiyaan, ay xataa caafimaadkooda ay ilaaliyaan oo ay xanaaneeyaan buu noo sheegay wasiirku. Laakiin nasiib darrada waxaad ogeyd in laba nin oo ka mid ahaa xataa dadkii dhaawac ahaa ee maxaabiista ahaa in qoladaas Habar Jeclada loo gudbiyey, walow markii dambe mid uu dayac u dhintay. Laakiin innaga maxaabiisteennana waa ay qaraacaan, dhaawaceennana ma rabaan inay soo gudbiyaan. Dadku inta badan waxay isticmaalaan kelmadda ah, kelmaddii garaadka ee hirgashay ahaa, "Nina gudnimo kulama tartamayno." Marka ma is leedahay xilligan waxaa la joogaa xilligii aynu gudnimada laftigeeda aynu samayn lahayn, Cismaan Khayrow?
Gudnimo maaha, waa in cudnaa cud, waa in cudtum cudnaa weeye. Eeg, gudnimo maaha inaad qofkan nimankani dhalinyaray xidhxidhan jireen oo Laascaanood iyo jidka ka qabsan jireen iyo waddooyinka. Dhalinyaradaas way u xidhnaayeen dadka dagaalka, dad badan inagagamay qaban. Dadkii ay dagaalka ku qabteen way jir dilaan, dhaawacoodii may daweyn, habeen iyo maalin waa la garaaca. Miyaad aragteen wax sanqar iyo sunqura dadkii innaga inaga hayeen? Dhalinyarooyinkii ay ka 18, waxaan ay 18 maalinta qashinka iyo ay guran jireen weli way u xidhan yihiin. Innaga waxaa laynaga rabaa saddex qodob baa laynaga rabaa. Maxaabiista lahayo dowladda waxaan ka codsanaynaa inaynu shacab iyo dowladba maxaabiista in horta dharka maxaabiista loo xidho. Kow, qaynuunka maxaabiista caalamka, maxaabiista waa lagu shaqeeyaa adduunka oo dhan, adduunka oo dhan waa lagu shaqeeyaa. Maxaabiista dhulkii ay dumiyeen iyo in lagu dhiso oo lagu shaqeeyo waa qodob labaad. Anigu ma dhahayo hala garaaco ama hala dilo, ma dhahayo. Iyo in maxkamad la soo saaro oo dowladdu ay kaga dhabayso oo SSC Khaatumo aynu ku dowladeenu iyo hay'adaha qaabilsan ee garsoorka iyo amnigu inay u diyaariyaan maxkamadihii. Intaan maxkamadda la geynin oo aan maxkamadaha la soo taagin, in nin walba caalamka oo dhan waa la qofka waa la wareystaa, waxbaa laga duubaa. Dambiilayaasha dagaalka ma aha reer hebel iyo ixtiraam iyo deris baynu maa. Nimankan waa dambiilayaal dagaal. Ninka ugu yar 30 qof buu dilay, maal iyo naf marka laysu geeyey iyo dhaawac buu dilay, isagaa soo
Waayahay, Cismaan, odaa ku wata. Waxaan halkan kaga jawaabayaa Liibaan Abkey. Soo dhawow. Liibaan Abkey baa comment soo qoray. Liibaan Abkey waxay walaala yihiin Cabdiqaadir ama Daadir, Daadiray walaalahaayeen. Wuxuu soo qoray: Daadiyare way garaaceen, laakiin inay dilaan ayaa ka jeclaa lahaa buu yidhi. Anigu waa qoraal soo qoray Liibaan, waxaan jeclaan lahaa inaana soo wacdo haddaad jaanis hesho. Wuxuu yidhi Daadiryare way garaaceen, laakiin inay dilaan ayaa ka jeclaan lahaa. Aniga walaalkay ka weyn, walaal ka weyn baan ahay, laakiin Idorow ogaada aabbahay Abakor Abkay inuu rag badan ka tegey, aarkeenana ma dhammaado, adduunka idinku leyn doona. Waa walaalkii wey. Wuxuu leeyahay macnihi waxba waa sax wey. Ku soco Cismaanow, waa salaamaynaa Libaanow, waa ku salaamaynaa insha Allah. Waana soo bixi doonaa, wuuna soo bixi doonaa Daadiryare insha Allah. Nin geesiya runtii si gooni ah.
SSC buu wuxuu leeyahay. Horta arrinta waxaan ka digaynaa arrimaha maaragtay, qofka wax la yeelo ee cadowgu wax yeelo waa qof SSC Khaatumo. Qofkaas dowladdu iyo SSC Khaatumo iyo shicibba waa inan loogu hiiliyo, waa inaan cid gaara iyo qof gaara iyo walaal iyo jifi gaara lagu hadlayn. Waa in SSC ahaan aynu ku qaabilno cadowga.
Si fiican.
Cadowga dadka ay laynayaan ee dhalinyarada ee khaldantay ama ay xabsiyada ku dilayaan ama ay baadiyaha ka qabsadeen oo xidhxidheen, waa in aynu inakoo SSC ah u meesha qofkeena wax lagu yeelo waa inaynu ka jawaab, inagu ka jawaabno ka dowlad ahaan. Qofka waa inaan jifi iyo wixii hadda ka dambeeya reer iyo hebel lagu hadlayn. Dadka waa inay dowladdu u doodo oo dadkuna shacabkuna waa inuu dowladdeeda isgarab taago oo wax alaali wixii ay tidhaahda la maqlo oo habeen iyo maalin aynu soo jeedno. Maxaabiistan Isaaqa ee la hayo waa dambiilayaal dagaal, maaha nimanan iska qaqabanay. Waa niman 15 sannadood dadka xasuuqayo dho madaxa u duubanayay. Waa niman wixii la arkay 9kii bilood ka geysanayay dhulka dadkii naf iyo maalba geystay. Anigu markaan qiimeeyey waxaan ku xukumi lahaa qof kasta 40 qof dhiigood, marka maal iyo naf iyo dhaawac waxay geysteen laysku daro.
Si fiican.
Baan ku xukumi lahaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in xukunkooda la dedejiyo, waa qodob. Qof walba wuxuu maxkamadda iyo garsoorka ka helo la mariyo. Qodobka labaad, in waraysi iyo video iyo CID iyo dambi baadhayaal habeen walba qof qof loo waraysto, laga duubo. Qofkii hadli waaya wax qariya la garaaco, dhunta lagu dhufto. Qabaa'ilaynu nahay, dowladda ma nihin. Qabiil Isaaq la yidhaahdo weeye, kuwaagii bay dilayaan oo garaacayaan. Hawiye waa Hawiye, Daarood waa Daarood. Meesha Soomaaliya weli dowlad ma jirto. Marka ixtiraamka Ilaahay inagoo ilaalinayna iyo xuquuqda, haddana waa inaynaan dee xaqeena inagu isdulmin. Waa in nimankan la weydiiyo dadka yaa layn jiray, sababtay dhulkeena u yimaadeen uga dagaalamayeen ee madfaca inoola dhacayeen. Waa in la weydiiyo, la yidhaa waay maxaad noola dhacayseen Isaaqow, ama Somaliland noqdo ama waxaad doontaa sheegta, sababtaa SSC usoo weerarteen, deegaanka iyaga u timaadeen, noola dagaalanteen, dadka iyaga ugu layseen, u qixiseen, maxaa la yidhaha? Waa in la weydiiyo. 149kii qof ee hore afduubka ay ku dileen waa in la weydiiyo. 100kii qof ee Xudun agteeda qooritaanka dadku u bixiyey waa in la weydiiyo. Xudun waxaan ogaa anigu dad ii tukanaya inay intay soo weerareen laayeen iyadoo la salaad lagu jiro. Waa in la weydiiyo sababtay u laayeen. Kuwan hadda xidhan, gadhka Yogolka iyo Cali Barre iyo Ina Mire iyo kuwaas ayaa kuwa dadka leynaya. Waa in la weydiiyo Jiidali dad shacaba intay ugu galeen hadda ka hor bay ku xasuuqeen, hal qof ka bixin. Waa in la weydiiyo Ballahadac waxay dadka ugu laayeen. Waa in la weydiiyo wax sababta ay u yimaadeen Kalshaale usoo weerareen oo dadka ugu laayeen, Meegaag leeya sol joogtay, meel kasta oo Dhulbahanta leeyahay, Boocame meesha la yidhaahdo Saaxdheer sababtay u tageen. Hadda ka hor waa ogeedeen garaadka oo joogeen, garaadka caanihii ay ka daadiyeen biyihii. Marka eeg Yagoori dadkay ku laayeen waa in la weydiiyo.
Waa tahay Cismaan Khayrow, gabagabadii barnaamijkeena maraynaa. Barnaamijku waa soo xiranaynaa, saacad iyo siyaada ku jirnay. Madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa goor dhoweed ku dhawaaqay liiska golaha wasiirada maamulka SSC Khaatumo. Liiskan oo ah 13 wasaaradood ayaa mar dhoweed la shaaciyey. Sidoo kale laba wasaaradood oo ka mid ah wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sideeda loo daayey. Haddaba afhayeenka maamulka SSC, Cabdiqaadir Hagar Dirir Ayatullah, ayaa saxaafadda ka hor akhriyey liiska wasiirada cusub.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay taarikhdu tahay 12-kii bisha May, Sannadda 2024 waxaan halkan idigula wadaagayaa isku shaandhayn iyo magacaabid oo golaha xukuumadda maamulka SSC Khaatumo uu ku sameeyey hogaamiyaha maamulka SSC, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali. Golaha wasiiradu waxay kala yihiin: Lamber 1, Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Awqaafta, Mudane Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xajaar. Lambar 2, Wasaaradda Amniga, Mudane Ibraahim Jaamac Reege. Lambar 3, Wasaaradda Caafimaadka, Mudane Xildhibaan Doctor Yuusuf Salebaan Sanca. Lambar 4, Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga, Mudane Xildhibaan Daahir Cabdirasaaq Axmed. Lambar 4, Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, Marwe Zuhuur Faysal Barre. Wasaaradda lambar 6, Wasaaradda Maaliyadda, Mudane Cabdiqani Xuseen Xaaji Hire. Lambar 7, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Mudane Doctor Axmed Xaashi Maxamed. Lambar 7, Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka, Xildhibaan Mudane Xildhibaan Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed. Lambar 9, Wasaaradda Warfaafinta, Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda, Mudane Najiib Barkhadle Warsame. Lambar 10, Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Mudane Doctor Jaamac Maxamed Mursal. Lambar 11, Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta, Mudane Xildhibaan Cali Warsame Cismaan. Lambar 12, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Mudane Xildhibaan Doctor Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Lambar 13, Wasaaradda Qorshaynta, Horumarinta iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Mudane Axmed Cabdirasaaq Diiriye. Waa mahadsantihiin.